Shacabka Soomaaliyeedna inaan barno waa kuma Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Horta Cabdiqaadir Maxamed Nuur waa magaciisa dhabta ah. Magaca afgarashada ee shabaabka u yaqaanaan waxaa la yidhaahdaa Jaamac. Jaamac waa kunyada ama naaneysta ama magaca afgarashada ah ee al-shabaabka u yaqaanaan waaye. Saa horta hoo la ogaado. Jaamac markii uu ka soo goostay al-shabaab, ka soo goostay, kama soo goostana, weli waa ku jiraa, laakiin waa ka soo goostaa la yidhahdaa, weli waa u shaqeeyaa, waa u shaqeeyaa. Cabdiqaadir Maxamed Nuur loo yaqaano Jaamac, magaciisa afgarashada al-shabaabka ah, weli waa u shaqeeyaa, kama soo goostana. Markii uu dowladda kusoo biiray waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka nabad sugidda ayaa loo magacaabay. Taliye nabad sugidda waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Xuseen Calolkuus ayaa ka ahaa taliye nabad sugid. Xuseen markuu arkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur ex Jaamac markuu arkay ayuu xilkii iska casilay. Magaca argixisada u taqaana waxaa weeye Jaamac. Markuu iska casilay Xuseen ayuu wuxuu ka noqday kusime ka noqday nabad sugidda ninka la leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqiinay Jaamac, magaciisa argixisada u taqaan Jaamac. Cabdiqaadir waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isagoo lacag 1 milyan ah boorso ugu jirto ayaa garoonka diyaaradda Aadan Cadde asagoo ka dhoofaya. Ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka amniga garoonka jooga ay ka shakiyeen. Waxa ay la soo xiriireen ra-iisul wasaare Kheyray la soo xiriireen. Markay la soo xiriireen, loo sheegay meeshiisa arrest looga dhigay. Waa loo tegay, waxaa lagu yiri: "Lacagtan xaggee u wadaa, halka milyan?" Wuxuu yidhi: "Waa mushaarkii shaqaalaha nabad sugidda Koonfur Galbeedan u wadaa." Waxaa layidhi: "Maadigaa maamulkii maaliyadda maadigaa ah?" Lacagta waa laga qaaday, waa la keenay. Waxaa ku hagoogtay ninka la yidhaahdo Mursal oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Shaqadina waa laga cayriyey oo nabadsugid waa laga qaaday, waa laga ceyrshay. Wuxuu joogi jiray xafiiska Mursal ayuu wuxuu ka ahaa la taliye ka ahaa, halkaasuu joogay. Tuuganimada waxaa kaloo jirta maalin maalmaha ka mida asagoo taliya ku-xigeenka nabad sugidda ah, waa tuuganimadii labaad ee lagu qabto, oo uu la socdo isla socdaan nin kale oo Digil iyo Mirifle oo la yidhaahdo Cali Aadan la yidhaahdo, agaasimihii waaxda maamulka maaliyadda iyo qorsheynta wasaaradda gaashaandhigga ahaa. Cali Aadan weli waa joogaa, asna waa tuug kale ummaddu ay taqaan. Ayaa waxaa jirtay baabuur bullet proof ah oo Turkigu keenay, wasaaradda gaashaandhigga loogu talagalay, iyagoo dekadda la keenay, dekadda dhex yaalaan, yaa lagu qabtay Jaamac iyo Cali Aadan oo rabaan labada baabuur, laba baabuuroo bullet proof inay la baxaan, yaana dekadda lagu qabtay. Meeshiyaa waxaa lihi: "Dhiga baabuurtan halkaasa." Qisadaasna waxay qiso kale oo dhacday intuu Jaamac uu joogay, tuugnimadii labaad lagu qabta ayay ahayd. Taasna markhaatiya maragay leedahay. Jaamacna waa og yahay maalintii dekadda dhexdeeda lagu qabahayo, laga dhigaya baabuurta bullet proofka ah ee Turkiga uu keenay, wasaaradda gaashaandhigga iska lahaa, saraakiisha loogu talagalay inay xadaan, isaga iyo Cali Aadan oo agaasimihii qorsheynta iyo maaliyadda ahaa. Taasna waa wax cad, bal taasna meel ha lagu qorto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, taasna meel ku qorta. Jaamacow, dowladdii Farmaajo dhul la xado iyo lacag la xado Caan kuma ahayn. Waxaa markhaati laga wada yahay in maalintii madaxweyne Farmaajo xilka wareejihayay inuu ku wareejiyey dukumentigii dhulka guud ee uu ku yiri, "Madaxweyne, dhulkii hantida qaranka hal boos kama bixin, hal boos kama bixin ee qabso." Dowladda Farmaajo dhulkaas qabuuraha Iskool Burisiyo iyadaaba dad ku aastay, dad ku aastay, dad waaweyn oo mas-uuliin ah ayayba ku aastay. Meesha qabuuray ahaayeen, dad ayay meesha ku aastay weliba oo mataqaanaa si maamuus heer saraa loogu aasay. Iyadoo dad ku aasaysana damac kama galayo dhul mataqaana qabuuro ah dowladda Farmaajo. Waxaa kaloo kuu sheegaa, Cabdiqaadir wuxuu kaloo ahaa jaajuus u shaqeeya Imaaraadku ahaa, oo markhaati aad ka tihiin inuu ahaa jaajuus ilaa haddana u shaqeeya Imaaraadka u shaqeeyo u yahay jaajuus. Taasna maxaa rabaa shacabka inay ogaadaan. Cabdiqaadir, waxaan leeyahay dowladdii Farmaajo waxay qabatay 9,600,000 oo Imaaraadka uu lahaa ayay gacanta ku dhigtay. Hadday tuugo tahay, lacagtaasay qaybsa lahayd. Lacagtaas intay qaybsato yaa mataqaana qof walba suu doono uu ka yeeli lahaa. Laakiin waxaad ogsoon tahay meeshii la dhigay 4 sano inaad ugu timaadeen, idinka ugu timaadeen ood kala boobteen, idinkoo madaxa xogxoganaya saas ku haya, adiga iyo saaxiibkaa Baahane yaa idinkoo saa u xoganaya madaxa, lacagta inaad ku duufteen. Markii Xasan doorashadii ku guulaystay, subaxii ku xigtana warqadda uu qoray, waa habeenkii la doortay subaxeedii, warqadda waatuu bangiga u qoray. Markhaati idinkaa ka ah, idinkaana ku duufay iibaan la-aan. Xataa intuu xafiiska la fadhiisto, xafiiska fadhiisto oo la wareego, xilka la wareego, waa sugi waayeeno. Dadkaas waxaad aheedeen baahida ku dhegan tahay, yaahida oo baahida ku dhegantaad aheedeen. Habeenkii la doortay subaxeedii, "Ar madaxweynew, lacagtii 9-kii milyan aheeda Imaaraadkaa taalla bangiga, lacagtii taalla." Ma garatay? Farmaajo dowladda wuxuu kaga tegey 6 bilood oo mushaarahna idinkaga tegey. Waad ogsoon tahay qasadaha inay buuxeen, 6 bilood oo mataqaan mushaara idinkaga tegey. Wuxuu Farmaajada kaga tegey raashinkii ciidanka oo ka kooban bariis baasmati ah, buurkii, digirtii, saliiddii, timirtii, malaygii ayuu Farmaajo kaga tegay kaydka raashinka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yiilay dekadda dhexdeeda, baqaarka weyn ee sa u soo jeeda waa kan ku jiray kuna dheganaa baqaarka kale ee WFP ay leeyihiin waa ka saarnaa. Cabdiqaadirow, waad ogsoon tahay bariiskii baasmatiga ahaa iyo gasacdii malaayada iyo timirtii inaad adugu qaadatay ood gadatay oo aad xadday raashinkii ciidanka oo aad bariiskoodii ku soo bedesheen adiga iyo islaanta Xasan Sheekh uu qabo. Muxuu ahaa bariiskii burburaa ee Cali Uraaya inaad ku soo bedesheenna markhaati doonto wey. Daawadii isbitaalka xoogga tiila inaad qaadatay oo gadatayna oo aad weliba qaarkood aad Shabaab siisay, waxaa weeye waa markhaati madoonto. Dibindaabyadii iyo shirqooladii ku dhacay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay koonfurta oo lagu xasuuqay Gal Guduud lagu xasuuqana, Cabdiqaadirow, adaa u sabab ahayo, markhaati iyo marag ciidankaa ka ah oo shacabkaa ka ah, oo inaad rasaastoodii gadatay ood hubkoodii gadatay oo goob aan istraatiijiyan ciidamada aad dejisay. Waxaasoo idin shacabka Soomaaliyeed way ka dharagsan yihiin. Iska dhaafe inaad raashinkoodii u soo dhigato oo aad xadid oo gaaladii Amerikaanka ah idin weydiiyaan oo ay yidhaahdaan raashinkii ciidankaad gadateen ee idaacadaha taga ka caddeeya. Cabdiqaadir, idinka idinku dhacday taas. Tuuganimada iyo boobka dowlad La leeyahay raashinkii ciidankaad xaddeen ee isku qira raadiyaasha iyo saxaafadda ka sheega, idinka ka hor lama arkin. Waana hadle Cabdiqaadirow, dadaad waxaa leedahay walaxay xadi rabeen. Cabdiqaadirow, idinkaab idinku caddahaba. Kow, waxaan leeyahay Cabdiqaadir, adigu Xamar kuma aadan dhalan, reer Xamarna ma tihid, masaajidka Isbaahaysiga Islaamkana qabuuro ma ahayn. Taasaan kuu sheegaa. Weliyow Cadde, dadkii laga jebiyey dhulkaas dadaa deganaa oo laga jebiyey oo muxuu ahaa loo raray xaafadihii mataqaanaa Buulo Xuubey iyo Madiino, dadkii lagu aas-aasa weye dadkii meeshaa laga jebiyey. Taas horta inaad ogaataan kuu sheegaa. Kow, Tarbuunka qabuuro ma ahan. Waxay ku soo gaartay iyadoo si kayr sharciya dadku ay wax ugu duugtaan. Tarbuunka qabuuro ma ahayn. Meesha la degan yahay oo dadku degan yihiin waxay ahaayeen beer bay ahayd, beer bilicda Tarbuunka loogu talagalay ahaayeen. Beertii baa markii sharci darradu dhacday dadku wax ku duugteen, iyaduna sharci ma ahan. Taasaan kuu sheegaa, ma garatay? Annagaa kuu sheegayna oo qabuurahaas maanta haddii aan dadka ka saarno ka bixinno, waa qabuuro aan sharci ahayn, waa dhul aan waqaf ahayn, dowladdu ay lahayd, lama waqfin. Taasna ogow, dadku waa iska yaaceen, weliba qaaraa kordegay, lagama saarin, waa la kordegay, lagama waa la kordega maha, lagama saarin. Taa ogow. Waxaad soo hadal qaaday qabuurihii, waxaad soo qaaday Xamar Bilaad soo hadal qaaday. Waa run, qabuuray ahayd meeshaas. Dowladdii Soomaaliyeed markii ay magaaladu fiday oo dhismihii magaaladu fideen, magaaladii baaxaddeeda ay socoto, la rabay dhismihii stadiumka, jid laamiya la saaray, ayaa waxay dowladdu go-aan ku gaartay in qabuurihii Ifiya Aaqire ama shibiteerkii Wardhigley la dhihi jiray meesha laga saaro. Dowladduna waxay u diyaarisay dhul lagu duugay u diyaarisay. Idinku dhul umaadan diyaarina. Kow, dowladdu waxay ku qabatay dan guuday ku qabatay dhulkaas qabuurihii Wardhigley ahaa, saray ka dhistay layihahda Xamar Bile layihahda loo baxshay. Sarahaasna waxaa la dejiyey shaqaalihii dowladda ee guryo la-aanta ahaa ayaa la dejiyey, saraakiishii ciidankaa la dejiyey, fanaaniintii qarankaa la dejiyey, dadkii masaakiinta u baan dad culiyaamiinoo naafaha la dejiyey. Dowladduna waxay ka qaadan jirtay lacag yaroo canshuura oo mushaarkooda laga gooyay ka qaadan jirtay, laakiin qabiil ma degin, dan gaara laguma qaban, in adeerkay waayo hala siiya lama dhihin. Cabdiqaadir Maxamed Nuurow, dhulka dowladda maanta ay dowladdiinu dhacday waxaa lagu bixi waa in adeerkay iyo qaraabaan la ahay iyo naagteedu la dhashay ayaa dhulkii lagu xalaashaday. Laakiin Maxamed Siyaad Barre dhulka Xamar Bila shacabka Soomaaliyeed intuu dhisay iyo dadkii guryo la-aanta ahayd ayuu dejiyey. Booliska qaaray ka deganaayeen, militari qaaray ka deganaayeen, dad curyaamiino naafaha qaaray ka deganaayeen, fanaaniintii qaranka qaaray ka deganaayeen. Ma garatay? Saasaa lagu bixiyey. Qof aanan qabiil aanan deganayna ma jirin, dan guudaa lagu qabtay. Laakiin idinkuma dan guudaa wax ku qabataan, dan gaar ahaaneed way, wax kale ma qabataan. Wax kale ood qabataan oo dan gaar ahayn maba jirtaba. Cabdiqaadir Maxamed Nuuro, waxaa tiri Mirinaayo meesha ciidanka badda la dejiyaha tiri. Ciidanka badda urur ka mida ayaa iskool buluusiye meesha lagu gaardiyo degan. Waxaa kaloo degan meesha barxadda banooniga lagu cayaarana, waxaa degan naadigii Horseed, xafiiskoodana meesha ku yaala. Cabdiqaadir, annagu dhulka waa kula naqaanaa. Taa horta saldhiggii Mirinaayo la soo celihaayo oo xarunteedii la soo celihaayo oo meeshii doomanka ay ku xiran jireen la soo celihaayo. Kow, xaruntii taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed ee Miranaayo, gurigii weynaa ee xeebta Liido saarnaa, waa kaas Xamar ku yaalla. Muuse Soodiyaa degane, ha laga soo saaro oo xaruntii ciidanka badda geey. Kow, dhulkii ayaguna ciidanka badda ay lahaayeen Ee Bashiir Goobe iyo Robolbaahane iyo ay degeenna waxa waaye taliskii ciidanka badda qaybtii mataqaanaa Liido deganeedna iyaduna xarunay u ahayd, guryihii ugu yiilay, meelo doomaha ugu soo xigtaana ugu yiilay, guryo dhisana meeshaas ku yiilay, ciidanku baddaa iska lahaa. Idinkaa degane ka dhex baxa, idinkaa degane ka dhex baxa. Markhaati iyo marag waatad ka tahay Rooblabaahanoo xadaaya in wiilkii taliyaha ciidanka badda ahaa uu ka celiyey oo yiri meeshaan ciidanka baddaa iskale. Xukunkii Farmaajo markuu tagana idinkaa ku yaacay meeshii oo dhacay. Inta meel aad ku yaacdeen oo aad xaddeen Ilaahay bay u xisaaban tahay. Adiga laftirkaaga ahayd waxaan airboortka lagugu qabto hadda aan warkayga aan ku bilaabay, adoo $1 milyan airboort kala dhoofaya leedahay waa mushaarkii reer Koonfur Galbeed ee nabad sugidda lagaa soo katiniyey. Tuuganimo habarteed iyo adoogeed Cabdiqaadir Maxamed Nuuro aday kaa bilaabataa, adayna kugu dhamaataa. Magacaagu argagixisadana uu yahay Jaamac uu yahay, shabaabna waa tahay, tuugna waa tahay, dadka xoolahooda dhacdaa, hubkii ciidanka maanta meel kuma sheegtid. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aada ogeyd, markhaati aad ka ahayd maalintii wasiirka gaashaandhigga beebeenta Roble kuu magacaabaya ee Nabad iyo Nolol kuu diiday inaad wasaaradda gaashaandhigga aad timaado kuu diiday, ciidankii gaardinayay ee Abril xusaayey, baabuurtii qurux badneed watay, hubkii qurux badnaa watay, labiskii qurux badnaa watay, qoryihii qurux badnaa watay ee dhaldhalaalayay ciidankaas 50,000 ahaa iyo 5,000 ee Eritrea joogtay, 55,000 oo ciidan, Cabdiqaadir, meel ku sheeg. Baabuurtii ciidanka meel ku sheeg, tababarkoodii meel ku sheeg, caafimaadkoodii meel ku sheeg, daawadoodii meel ku sheeg, isbitaalkii xoogga meel ku sheeg. Waa taas qofkii la geeya ku dhimanayso lagu qaarijiyo, daawo la-aan ay tahay. Iska dhaafe, waxaad ka xadday joodayadii marihii cadcadaayoo la saaray aad ka xadday, adigii Cabdiqaadir aad ka xadday, oo daawadii aad ka xadday, daawadii ayaad ka xadday. Xilligii Farmaajada askariga inta lagu daaweeya ilmihiisa lagu daaweyahay, askariga Soomaali inta lagu daaweeyo ayaa ilmihiisa lagu daaweyahay. Markaasay mataqaanaa mushaarkooduna joogto ahay. Maanta askari Soomaaliyeed oo mushaarkiisa joogto yahay, Cabdiqaadir oo balkeed